الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أيها الإخوة الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnay sanadkii koobaad ee hijradii nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu u soo hijrooday Madiina uu dowladdii islaamka ahayd uu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxuu isku dayay nebigu dowladdaasi inay noqoto dowlad quwad leh uu cadowgu ka haybaysto ayuu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed waxaan ka soo hadalnay nebigu inuu bilaabay ciidamo yaryar inuu diro. Saraaya ayaa la yidhaahdaa. Madiine hareeraheega ayay wareegayaan. Cadowgay waxay u sheegayaan inay Madiina ay ciidan leedahay, quwad inay jirto difaacaysa Madiina. Badow badan baa jirta oo meelaha Madiine agteeda degan oo iyakuna doonaya inay mar walba ay Madiine weerar ku soo qaadaan oo ay wax dhacaan oo ay wax qaataan oo ay maarata, taana waa lagu cabsi gelinayay. Sanadkaa koobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu diyaariyey 8 saraaya, 8 dagaalo yaryar, ciidamo yaryar ayuu diyaariyey nebigu. Ciidamadaasi waxay wareegayaan Madiine hareeraheega. Maka safarada ka yimaade ay Quraysh leedahay waxay soo marayaan dariiqa Madiina markay ku socdaan Shaam, Suuriya iyo meelaha Urdun iyo markay ku socdaan xaggaa dariiqaasay soo marayaan. Ciidankan uu nebigu diyaariyey waddooyinkaasay marayaan, safaradaasay qabsanayaan. Waxaan ognahay Maka Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaal ayaa u dhexeeya. Gaalka dagaal inii dhexeeyana maalkiisu waa ku bannaanya, waad qaadan kartaa. Waxa kale ood ogaataa xoolahan ay ku ganacsanaysa Quraysh barhkood waxaa leh muslimiinta, waa xoolihii laga dhacay markay ka soo hijroonayeen Madiina, ay Madiine u soo hijroonayeen, waa xoolihii laga dhacay ee laga qaatay muslimiinta, waxay gaaladii ku maarata ku shaqaysanayso. Sidaa awgeed nebigu wuxuu yidhi ka soo qabsada gaalada waxaad ka soo qabsan kartaan, xoolaha ay wataan oo dhan ka soo qabsada. 8 ayuu diyaariyey markaa dagaalo yaryar. 8daasi mid mooyaane inta kale waxay ahaayeen weerar bay ahaayeen. Xabad baa difaac ahayd, dagaal quraat uu nin la odhanayay Kurz ibnu Jaabir Al-Fihri dagaal uu soo qaaday, kaasuu ma ahaa difaac la isdifaacayay, inta kale weerar buu ahaa. Marka laga bilaabo Ramadaan sanadkii koobaad ee hijrada ilaa Ramadaankii sanadkii labaad ee hijrada, Ramadaankii kale waa sanad gudihii. Gebina intaa wuxuu nebigu madax uga dhigay dagaaladaa yaryar oo dhan muhaajiriintii soo hijrootay ayuu madax uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ta koowaad, ansaarta wuxuu nebigu kula heshiiyey heshiis waxaa ahaa inay difaacaan nebiga iyo asxaabta Madiine hadday yimaadaan. Dagaaladana xaggee ka dhacayaan? Madiina meel ka baxsan, waa Madiine dibaddeeda wuxuu ka dhacayo. Marka heshiiska kuma jiro. Inkastoo asxaabtu doonayaan nebiga inay difaacaan, inkastoo ay jecel yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inay is ag taagaan mar walba, laakiin heshiiska kuma jirin. Sidaa awgeed nebigu kamuu dalbin calayhi salaatu wasalaam in ay madax ka noqdaan dagaaladaas. Ta labaad, Wuxuu rabaa nebigu asxaabtiisan soo hijrootay 15 sano may dagaalami jirin. Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa baa la lahaa. Jihaadku waa laga mamnuucayna jihaatamaan. 13kii sano ee Maka ay joogeen waxaa la yidhi ha jihaatamina, qacmaha ka qaada wax jihaad la yidhaah, ha dagaalamina. Waa Maka markay joogeen. Iminka Madiine markay yimaadeen dabcan way iloobeen dagaalkii. Waa in la baro habka loo dagaalamo. Sidaa awgeed nebigu iyaga ayuu calayhi salaatu wasalaam rabay inay dagaalada ay bartaan oo u sii diyaargaroobaan dagaal iman doona. Waxaa dhacay ghaswo la odhanayay Dilcashiira. Waxay dhacday Jamaadul Uulaa bisha la yidhaahdo Carabida, sanadkii labaad ee hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni bisha Nofembar sanadka 623 ayuu miilaadigu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa baxay, ciidan buu watay. Culummadu waxay yidhaahdaan 150 ilaa 200 ayuu ciidankaasi u dhowaa. Waa muhaajiriintii. Qofna kuma qasbin nebigu in uu soo raaco oo farad kama dhigin, waajib. Waxau yidhi qofkiina raaci karaya hana raaco. Safar baan qabsanaynaa Quraysh ay leedahay. Waxay wataan 30 awr bay wataan, kolba qaar baa koraya, qaar baa dhaadhacaya sidaa. Safarkaasi wuxuu u socdaa dhinaca iyo Shaam ayuu u socdaa. Markii meeshii ay yimaadeen Dilcashiira la odhanayay, waxay ogaadeen safarkii inuu meesha maray uu dhaafay ayay ogaadeen. Waa nebiga iyo saxaabtiisii calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu u soo noqday Madiine, ayuu asxaabtiisii dib ugu soo celiyey. Waxa uu sugayaa nebigu wakhtiga ay Shaam ka soo noqonayaan safarkani. Marka uu Shaam ka soo noqon doono, dabcan xoolay wadaan, Shaam bay ku soo iibiyeen, Shaam bay haddana wax ka soo iibinayaan, Makay ku iibinayaan. Safarkaa markuu soo noqonayo ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam inuu dariiqa u joogsado. Rag buu u diray uu ku yidhi ka warhaya safarkaas. Waxa uu diray nebigu Talxa ibna Cubaydillaah ayuu diray nebigu iyo Saciid ibnu Zayd, xaggaa iyo dhinaca waqooyiga ayuu u diray nebigu. Waxa uu yidhi noo soo baadha safarkaasi wakhtiga uu soo noqonayo, uu dariiqan soo maray, uu Maka dib ugu soo noqonayo. Markii ay gaadheen meesha la yidhaahdo Alxawraa, xaggaasay waxoogaa fadhiyeen. Waxaa soo marayba safarkii uu nebigu sugayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa wata odaygii la odhanayay Abu Sufyaan baa wata. Labadii saxaabi orod bay isa soo daayeen ilaaya Madiina yimaadeen. Nebigay u warrameen calayhi salaatu wasalaam warka. Safarkani waxa uu sidaa xoolo aad u fara badan. Wuxuu ka kooban yahay 1000 awr buu ka kooban yahay. 1000 awr. Awrkiiba maxaa lagu sidaa? Waxaad malaynayn ayaa lagu sidaa. Ragga wata waa 40 nin ayaa wata. Haddii xoolahaasi ay muslimiintu qabsadaan, dhabarjabis weyn ayay ku tahay Quraysh, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhinac walba. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asxaabtiisa ogeysiiyey in safarkaa la qabsanayo. Nebigu waxa uu yidhi haadihi ciiru Quraysh fiiha amwaaluhum. Safarkii Quraysh waa ka xoolahoogii baa ku jira buu yidhi nebigu. U baxa, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu aan ka soo qabsanno oon xoolaha qacanta ku dhignay. Inamariya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii karaya inuu baxo. Kumuu adkay nebigu dadka, qof walba ha soo baxa ma oran, wixii bixi karaa ay soo raaca buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalo badan baa soo marmar, ghazawaad yaryar, dagaalo yaryar. Marka asxaabtii waxa u haystaan kuwii oo kale in ay tanna tahay. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Wuxuu dhan yahay ciidanku 300 iyo dhowr iyo toban. Qowlka raajixa waa 317 weeyaan. 86 waa muhaajiriintii.
Aws iyo Khasraj waa ansaartii, 61 waa Aws, 170na waa reer Khasraj. Aad looma soo diyaargaroobin. Qaar baa iyaka oo iska socdo socda, qori yar meelaha ka qaatay, seef ma wataan, murjiyaal ma wataan, qaar baa farda wadan, way iska socdaan. Waxaa la isleeyahay qacmaa la iskula tegayaa. Waxay wataan fardo, imisaad u malaynaysaan? Laba faras bay wataan. Faras Zubayr ibn al-Cawaam ayaa wata, faraska kalena Miqdaad ibn Alaswad Alkanadi. Labada saxaabi baa farda wata. Waxay wataan 70 awr bay wataan, ay saddex saddex qof bay u kala wataan. Awrkiiba taqriiban saddex qof ayaa isku bedbedelaysa, kolba mid baa koraya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cali iyo Mirthid ibn Abi Mirthid ayay isku bedbedelayeen. Nebigaa mar koraya, ka dhaadhacaya, Cali baa koraya, Mirthid baa koraya, saasay maarata. Markaasay ku yidhaha, Nebi Alla, waan ku daalinee, aan kuu dayna, adu kor. Nebigu waxa uu yidhi, maa antumaa biaqwa mini, igama itaal badnidiin buu yidhi, igama quwad badnidiin, daciifay moodina, ajarka aad doonaysaan uma ana doonayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa soo dhaqaajiyey nebigu. Waa imise tiradoodu? 317 ama saddex boqol iyo dhowr iyo toban, 18, 19, intaba waa la yidhi. Ciidankaasi waa soo dhaqaaqay. Madiine wuxuu kaga yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam oo salaadda dadka tujinaya saxaabigii Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum indhaha la'ah ayuu kaga yimid nebigu oo Madiina isagu sii jooga. Kadib nebigu markuu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Alrawxaa la yidhaahdo, ayaa wuxuu celiyey nebigu nin la yidhaahdo Abaalubaaba ibnu Cabdilmundir ayuu nebigu celiyey. Waxaa ku yidhi, orado aduu Madiina mas-uulka noqo. Waa la socdaa. Dagaalkii Beder sababtaasu ku dhacay. Nebigu waxa uu rabaa calayhi salaatu wasalaam safarkaa inuu soo qabsado ayuu rabaa. Calanka muslimiinta waxaa u wada awal safiir fi lislaam ayuu ahaa Muscab ibni Cumayr ayaa calanka sida horkacaya saxaabta. Calankuna calan cad buu ahaa. Nebigu wuxuu u qaybiyey ciidanka laba qaybood buu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaar waa muhaajiriintii, katiibatu lmuhaajiriin baa la yidhaahdaa. Waxaa calanka u sida Caliy bni Abi Taalib ayaa calanka u sida muhaajiriintii. Qaybta labaadna waa katiibatu lansaar, waa ansaartii. Waxaa calanka u sida Sacad ibni Mucaad. Labada ciidan ayaa soo dhaqaaqaya. Ciidanka waa la soo socdaa. Waxaa ugu horeeya ciidanka kuwa midigta xiga Zubayr ibn al-Cawaam, kuwa bidixda xigana waxaa ugu horeeya Miqdaad ibni Camr ayaa ugu horeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidanka oo dhan isagaa hogaamiyihii sare ah, isagaa laga dambeeyaa, isagaa wata ciidanka. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Diyaar lama aha, lama diyaar garoobin. Dariiqii Madiina laga soo baxay, dariiqii Maka geynayey ayay soo mareen. Markii ay socdaan ceelka la yidhaahdo Alrawxaa ayay dhinaca bidix ayay dariiqii Maka iska mariyeen, dhinaca iyo midig ba u leexdeen. Kadibna nebigu waxa uu soo dejiyey siduu u waday meel u dhow meesha la yidhaahdo Alsafraa ayuu soo dejiyey nebigu ciidankiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu diray Basiis ibni Cumar Aljuhani iyo Cadiy ibni Abi Zaqbaa, labadaa saxaabi buu diray. Orda oo war noo keena buu yidhi. Meesha Beder taga, waa meeshay marayeen safarku. Beder waa meel biyale, waa meel laba boorood ku agtaala. Safarkaa ku nasta, meelo yar wax laga iibsaday leedahay, biyahaasaa la cabbaa, safarkaa ku nasta, geedo yar bay leedahay, waa xaggaasa laga dhaqaaqaa. Nebigu ciidankaasuu soo diray, labadaas saxaabi buu soo diray. Waxa uu yidhi, Beder nooga sii horeeya oo dee haddayna arkaan way kala yaacayaan moogta raggu, orda oo nooga sii horeeya oo war noo keena buu yidhi meeshaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa nin buu diray. Laakiin safarkii aan ku noqonno Abu Sufyaan u wati. Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin maskax badan ayuu ahaa, digtooni buu ku socday, qoyar socod badan, dariiquu iska hubinayay. Wuxuu og yahay dariiqan uu maraya ee Maka inuu Madiine u dhow yahay, khatartuna ay ku wareegsan tahay buu og yahay. Wuxuu og yahay Maxamed iyo asxaabtiisa inaan meelahan laga waayen buu ogyahay. Rag buu markaa soo dirsan jiray, odhan jiray orda oo dariiqa noo sii baadha. Waxaa war baa soo gaadhay le Muxamed asxaabtiisii buu soo saaray oo dariiqani lagu sugayaa. Waa war. Abu Sufyaan wuxuu ogaaday in laga horeeyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ciidan wata ayaa dariiqan lagu sugayaa la yidhi. Abu Sufyaan waxa uu wado waa xoolo aad u badan. Quraysh, ree Maka, guri walba waxbaa kaga jira, waxbuu xoolahan ku leeyahay. Musiibadan hadday ku timaaddo waa musiibo weyn. Wuxuu rabaa in siduu u badbaadin lahaa safarkan inuu bilaabo. Wuxuu Abu Sufyaan uu kiraystay, lacag uu siiyey nin la yidhaahdo Damdam ibni Camr Alghafaari. Rag baa jira warka tabin yaqaana, hadalka yaqaana, orodka yaqaana, wax walba ku fiican. Ninkan lacag buu siiyey, waxa uu yidhi Maka isku sii daa, qayladhaan ugu dhufa Quraysh, Qureysheey safarkiina waa la qabsay, soo yaacadhe. Ninkii awr buu kaxaystay, orod badan, qayluu ku dhuftay. Marka uu sii socday, intuu dariiqa uu sii marayey, qamiiskii uu xidhnaabuu, yani musiibuu sheegayaa, qamiiskii uu xidhnaabuu xagga hore ka dilaaciyey, xagga dambena uu ka dilaaciyey, baashii uu korsanaabuu wareejiyey oo xagga dambe u jeediyey, awrkiibuu sanka ka gooyey. Yani waa musiibo, wax war culus buu wadaa ninkani. Markaasuu weliba awrkii iskor taagay. Maxaa uu leeyahay? Allatiima, allatiima, waa dhirbaaxo, waa dhirbaaxo buu leeyahay. Amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamadun fii asxaabih. Safarkiini iyo xoolihiinni Muxamed baa qaatay iyo saxaabtiisii Abu Sufyaan aad u dhiibateen. Dhirbaaxa inagu dhacday, hoog iyo musiibaa dhacay. Kaca, laa araa an tudrikuuha, alghawth, alghawth, gaadhi maysaane, gurmada, gurmada. Isagoo oqeliya, maxaad u malayn, oo bahalkii dul fadhiyo oo dul taagan, oo shaarkii dildilaaciya, qamiiskuu xidhnaa, oo bahalkii dhiigu ka yaacayo, musiibada oo gacanta haadinayo oo ay soo galay meesha. Musiibadii dadkii oo dhan baa soo baxay, la isku yaacay. Alghawtha, alghawtha, alghawth, gurmad, gurmad, gurmad. War xoolihiini Maxamed baa u dhacay, safarkiini Maxamed baa qabsaday, saasuu leeyahay. Gaadhi maysaan, yaaca, yaaca buu leeyahay. Raggii waxaa ku dhacay argagax, argagax baa ku dhacay, waa la isku yaacyaacay. Way hanjabeenoo waxay idhaahdeen xoolaha yaga Maxamed ma ciyaar ciyaar buu moodaya. Waa la isku yaacay. Wallaahi layaclamanna hayra dalik, wallaahi arrinkanaan tusaynaa baa yidhaha Maxamed. Dadkii oo dhan meesha baa la isku yimid. Hal la baxa la yidhi, hubna ha la qaato, ha la diyaargaroobo, Maxamed ha lala dagaalamo. Dadkii waxay noqdeen mid baxay isagu iyo mid bixi kari waayo qof wakiishay, cunu ma bixi kare, adigu iga tag meeshaydii. Dadkii waa la diyaargareeyey. Dadkii sharafta lahaa qofi kama hadhin ilaa Abulahab. Abulahab baa isagu wuu cabsado, iska joogay. Abulahab mid buu soo qabtay uu dayn ku lahaa. Wuxuu ihi dayntii inaan kaa dhaafa ma doonaysaa? Meeshayda dagaalka gal, kanu qaata buu yidhi aniga. Kaasuu isagu soo riixay. Marka waa la soo wala diyaargaroobay, waa la soo baxay ciidankii oo dhan, qabaa'ilkii oo dhan way ku jiraan ilaa qabiil Quraata ayaa iska diiday. Reer Bani Cadiy qof kama bixin, iyagu way iska diideen. Ciidanku imisuu dhan yahay? 1300, fardahoogii wata, seefahoogii. Muslimiintuna waa imisa? 317 ooyaan. Imise ku laalaamaan? Allahu akbar. Waxay wataan 100 faras bay wataan, waxay wataan 600 oo qamiiskii dagaalka lagu gelayay birta ahaa ee la xidhanayay ayay wataan. Inta awray wataan tiro male. Waxaa ciidanka hoggaaminaya odaygii weynaa ee la odhanayay Abujahal. Zaadka iyo sahayda waxaa ciidanka u siinaya raggii waaweynaa, 9 nin ayaa siinaya. Khalaas, waa la diyaargaroobay. Dariiqa maalinkii walba Waxaa lagu qalanayaa 9 ama 10 awr baa lagu qalanayaa xoolaha la wato farabadnidiisa. Yacnii 10 awr marka lagu qasho, awrkii imisaa cunaya? 100 nin ayaa isla cunaysa awrkii, 100 nin ayaa isla cunaysa kunkii. Haddaan kun ka soo qaadno, waa la soo dhaqaaqay. Marka ciidankii waa socdaa. Markay xoogaa ka baxeen meeshii Maka ahayd, way shakiyeen. Waxay yidhaahdeen reer Bani Bakar, qabiil la yidhahdo reer Bani Bakar ayay ishayin jireen. Waxay haddaan ka baxno, waxaanu ka cabsan ciidankii Muxamedna inay xagga hore naga yimaadaan, reer Bani Bakarkii aan ishaynayna xagga dambe ay naga yimaadaan, oon dabadeedna xagga khatar ku galno. Aan iska joogno, may joogi mayno, may aan joogno. Waa la isku qabsaday meeshii. Odaygii Ibliis waad garanaysaan ayaa wuxuu iska soo dhigay nin la yidhaahdo Suraaqa ibnu Maalik. Ninkii waad garanaysaa, Suraaqa nebiga ka daba tegi jiray markii hijrada, farasku la dhici jiray. Ninkii buu isku soo ekaysiiyey isagoo socda, qamiiskiisuu soo xidhay, waa dhex yimid. Qof buu iska soo dhigay, waa Ibliis. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Anaa jaarun lakum, anaa inla jira, dib xaggan dambe iniga imani maayaan reer Bani Bakar, anaa inii maarata ballan qaadaya, socda," buu yidhi. Ciidankii way dhaqaaqeen iyakoo u baxaya kibir, bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah. Ilahay saasuu lahaa. Waxay u baxayaan kibir iyo istus, dadka inay istusaan farabadni ciidanka baxaya. Maxamed baa la soo jebinayaa, Carab oo dhan baa nagu sheekaysan bay leeyihiin, oo odhan doona Allah sidii loo galay Maxamed iyo kooxdiisi. Way soo dhaqaaqeen iyakoo cadho ay hayso oo nebiga u cadhaysan calayhi salaatu wasalaam. Si xawle ayay u socdeen. Markii ay dhinaca iyo waqooyiga Beder dhinaca midig ay ka socdaan ayaa waxay soo degeen meel la yidhaahdo Aljuxfa ayay soo gaadheen. Juxfadaasay yara nasteen, ku nasteen. Safarkii Quraysh haddaan dib ugu noqonno, Abu Sufyaan nin maskax badan buu ahaa, saan soo sheegnay. Waa soo dhaqaaqay. Markuu ogaaday meesha in la joogo ayaa waxa uu bilaabay safarkii iyuu iska dambaysiiyey. Isagaa soo dhaqaaqay, isagaa raba inuu war keeno. Meeshii Beder markuu u soo dhowaaday, xaggaa Beder buu u soo dhaqaaqay. Waxa uu la kulmay nin la yidhaahdo Majdi ibni Camr, nin la yidhaahdo ayuu la kulmay. Ninkaasa waxa uu weydiiyey: "Ciidanka Madiine ka yimid, ciidanka muslimiintu intay dhan yihiin?" buu yidhi. Waxa uu yidhi: "Wallaahi ciidan ba anuma arag," buu yidhi. "Maa ra'aytu axadan unkiruh, qof ba anu kuma arag," buu yidhi. "Waddada aan soo marayey qof aanan garanayn maan arag," buu yidhi. "Laba nin ayaan sheedda ka arkayey," buu yidhi. Awrtii ay wateen bay meel dejiyeen, biyay cabbeen, kadibna way dhaqaaqeen. Abu Sufyaan, u fiirso maskaxda Ilaahay siiyey, wuu soo dhaqaaqay Abu Sufyaan. Waxa uu yimid meeshii loo tilmaamay raggaasi in ay awrtooda ay dejiyeen. Saalay kaga tegeen meesha maaha awrtu. Saaladii buu qaaday, saaladii buu jajabiyey. Saalada taqaanaan ma? Uu jajabiyey, wuxuu ka helay laftii timirta. Waxa uu yidhi: "Wallaahi waxa weeyaan tani calaa'ifu Yathrib. Geelani wuxuu soo daaqay daaqii Madiina." Madiina meel timir badan bay ahayd. Geela waxaa la siin jiray laftaa timirta iyo waxyaalo badan baa la siin jiray. Geelani wuxuu ka yimid, buu yidhi, Madiinuu ka yimid, wuxuu soo daaqay daaqii Madiine ayuu ka yimid. Meesha war baa jira, buu yidhi. Warqad buu u diray ree Maka. Warqadda muxuu ku leeyahay? Waxa uu yidhi: "Waxaad u soo baxdeen safarkiinii inaad badbaadisaan. Safarkiina waan la wareegay oo waan la baxsaday anigu. Ilaahayna waa inii badbaadiyey safarkiinniiye. Dib u noqda, dib u noqda, ha dagaalamina." Oo celinayaa, dib u noqda buu yidhi. Ciidankii warqaddii markii ay soo gaadhay waxay yidhaheen: "Dib ha u noqonno, Waa gaaladii. Odaygii Abujahal ahaa ayaa soo booday, kibir ayaa ku jira, isqaadqaad. Wuxuu yidhi: wallaahi laa narjic, noqoni mayno, xataa narida Badran, ilaa aan imanayno meeshii Beder baan imanaynaa buu yidhi. 3 cishaan meeshaa joogaynaa Beder, geelaa naloo qali, cuntadaan cunaynaa, khamradaan cabbaynaa, hablaha yaryar baa noo tuwaysi. 3 cishaan joogaynaa, Carab oo dhan baa nagu sheekaysan quwaddayada iyo sidaan Maxamed u cabsiinay, dabeedna way naga cabsanayaan. Cajiib. Nin la yidhaahdo Alakhnas ibnu Shariiq ayaa soo booday, reer Bani Zuhra ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: dhegayso Abujahalow, annagu kuma raacayno. Haddii safarkii mar uu inoo badbaaday waa inaan iska noqonno, waan noqonaynaa buu yidhi annagu. Meeshii baa la isku qabtay. May buu yidhi, aniga reer Banu Zahra anaa la noqonaya, anaa ka mas-uula, anaa duqoogiya, waan la noqonayaa. 300 buu celiyey. Imisaa soo hadhay? 1000 baa soo hadhay. Reer Banu Haashim, nebiga qaraabadiisii calayhi salaatu wasalaam, ayaa iyakuna soo booday, waan baxaynaa, waan noqonaynaa. Abujahal baa qabtay oo yidhi: wallaahi noqoni maysaan, laa tufaariquuna haadihi alcasa, kooxda naga tegi maysa buu yidhi, ilaa aan dagaalamayna naga tegi maysaan. Meeshii baa la isku qabtay. Waxaa lagu adkaystay inay joogaan reer Bani Haashim. 1000 nin baa meeshii ku soo hadhay oo joogaya. Way soo dhaqaaqeen yakuna, Beder agteeda ayay yimaadeen, meel yaroo taaga ayay yimaadeen. Haddaan u noqonno dhinacii muslimiinta, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray rag wardoon, war soo raadiya, meelahaa soo baadha say wax u jiraan. Nebiga war baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi ninkii Abuu Sufyaan ahaa dib buu u noqday, xaggaa iyo dhinac kale ayuu mariyey safarkii, qarb ayuu mariyey, galbeed, dhinaca galbeed ayuu mariyey, yacnii waqooyiga ayaa laga imanayay, saasa loo soo noqonayay. Marka uu wareejiyey dhinac kale ayuu mariyey. Ninkii saasuu safarkii ku badbaadiyey Abu Sufyaan ah. Ciidan quwad badan baa yaa rasuula Allaahi soo socda oo in yar inoo soo jira, oo waxaa wata Abujahal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaasaa soo gaadhay. Looma soo diyaargaroobin dagaal, hubkii lama wato, fardihii lama wato, asxaabtii oo dhan raggii waaweynaa quwadda lahaa, afar qofa la socda raggii taalka lahaa, inta kale waxuu yidhi shabaab iska xamaasoonaya waxbaa ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintiibaa warkii baa loo keenay. Meesha rag baa soo socda quwad fara badan, dagaal bay u socdaan. Nebigu muxuu samayn marka? Hadduu la noqdo u yidhahday naga mariya, wuxuu ka cabsanayaa see u soo socdaan inay Madiine yimaadaan. Wuxuu ka cabsanayaa niyad jabis inay saxaabtiisu niyad jabaan. Wuxuu ka cabsanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dad badanna intay soo raacaan saf dadku ay bataan, kadibna Madiine la qabsado. Muslimiinta in la daciifiyo iska diidaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu asxaabtiibuu iskugu yeedhay, shir degdega ha la isku yimaado. Wuu la tashaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: dadow, waa kan la isku yimid, cadowga intaa leeg baa inoo soo socda, waxaan u soo baxnay safar inaan qabsanno, safarkiina wuu baxsaday, maxaa yeelnaa dadow? Qaar badan way cabsadeen oo asxaabtiya ayaa cabsaday. Nebi Allow, ma 1000 saxaabi baa inoo imanaya, 1000 gaal oo seefafkoogii iyo hubkoogii wata? Nebi Allow, meesha dagaal baa ka dhici khatara, innaguna waan yarnahay, hubna ma haysanno, raggii geesiyaasha ahna way naga maqan yihiin. Nebi Allow, rag baa cabsaday. Wakii Ilaahay laa kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Qaar mu'miniinta ka mida ayaa nacya buu Ilaahay yidhi dagaalka. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Waxaad moodaaba in mowtkii loo wado iyo ku eegaya. Nebi Allow, raggan wayna layn inaga daabay leeyihin. Laakiin raggii waaweynaa, Abubakar baa sara kacay. Nebi Allow, raggan khatar, haddaan la dagaalami weyno Madiina khatar bay ku sugantay. Abubakar uu hadlay, hadal wanaagsanna ku hadlay.
Kadibna Cumar ibnu Khadaab baa sare kacay, isna hadal wanaagsan buu ku hadlay. Kadibna waxaa sare kacay Almiqdaad ibni Camr ayaa sare kacay, isna hadal waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayo, imdi limaa araaka Allah fanaxnu macak. Ilaahay waxa uu ku tusay ee ra'ya ku dhaqaaq, nebi Allow, waan kula joognaa anakuna. Wallaahi laa naquulu laka kama qaalat banuu Israa'iil limuusa idhab anta warabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Nebi Allow, dhaqaaq oo la dagaala ragga, iska celi. Waan kula joognaa nebi Allow, waan kula jiraynaa nebi Allow, waanu ku difaaci rasuulkii Ilaahayow. Ku odhani mayno sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil maxay Nebi Muuse ku yidhahdeen markii la yidhi gala Filistiin oo qabsada? Waxaan annagu xaggan inagu sii sugaynaaye, Muuse adigay Rabbigaa israaca oo bal orda oo noo soo fura. Saasay yidhaahdeen, orda oo soo fura meesha, ina fiiha qowman jabbaariin, qaar quwadla meesha jooga. Muuse masyaro fudud baan ku galnaa meesha, orod, annagu xaggan aan kuusii sugaynaaye, adiga iyo Rabbigaa israaca oo noo soo furtay ku yidhahdeen Nebi Muuse. Waxay ku yidhahdeen annagu ku odhani mayno sidii reer Bani Israa'iil ay nebigooda ku yidhaahdeen, nebi Allow dhaqaaq bay yidhaahdeen, idhab anta wa rabbuk, adiga iyo Rabbigaa dhaqaaq, annakuna waan inla joognaa, waan la dagaalamaynaaye. Nebi Allow, waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo diray ayaan ku dhaarannay, haddii aad tidhaahdid badda gala waanu geli rasuulkii Ilaahayow, ina dhaqaaji. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay, ragga ragga ah aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad ogaataa saddexdan nin ee hadlay, Abubakar iyo Cumar iyo Miqdaad, saddexdu waayo waa muhaajiriintii weeyaan, waa muhaajiriintii. Heshiis ba ahaa ansaarta inay Madiina dhexdeeda ay nebiga ku difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Hadda Madiina way ka baxsantahay arrintu. Inta badan ee meesha joogtana waxay u badan yihiin ansaartiiba u badan yihiin. Nebigu wuxuu rabaa ansaari inay hadasho. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashiiruu calay, ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya buu yidhi nebigu, dadow ila taliya, dadow ila taliya. Nebigii u jeedaa ansaar. Sacad ibnu Mucaad baa soo booday, waxa uu yidhi: lakaannaka turiidunaa yaa rasuula Allah, waxaa u arkaa nebi Allow annakaad noo jeedaaba. Nebi Allow, faqad aamanaa bika, waan ku rumaynay, waan ku rumaynay nebi Allow. Washahidnaa ana maa ji'ta bihi huwa alxaq, waxaan rumaysannahay waxaad la timidna inuu xaq yahay rasuulkii Ilaahayo. Arrintaana ballan adag baan ku galnay inaan ku maqlayno oon ku addeecayno. Famdi, na dhaqaaji rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waxa uu ku tusay inoo dhaqaaji. Xaq Ilaaha xaq ugu soo diray baan ku dhaarannee nebi Allow, badda haddaad tidhaahdid gala, fakhudtahu lakhudnaa macak, aad adna geshid waan kula gelaynaa nebi Allow, qof naga hadhi male rasuulkii Ilaahayow. Wallaahi rasuulkii Ilaahayow, waanu ku sabri dagaalka, cadowga markaan la kulannana waan la dagaalamaynaa, wax aad ku faraxdid baad arkay rasuulkii Ilaahayow, calaa barakati illaahi noo dhaqaaji rasuulkii Ilaahayow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. Weliba Sacad waxa uu yidhi: qofkaad doontid xidhiidhi, waanu xidhiidhinaynaa, qofkaad doontid go, waanu goynaynaa, dhinacaad doontid noo dhaqaaji, waxaad doontid xoolaha yaga qaado, kaad qaadatid baan ka jecelnahay ka noo hadhay. Rasuulkii Ilaahayow ina dhaqaaji wixii Ilaahay gooyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. La isma khilaafin meesha, qofkii yara cabsanayey cabsidii way ka tagtay. Nebigu waxa uu yidhi: siiruu, dhaqaaqa, wa abshiruu, bishaaraysta. Waa u bishaaraynayaa nebigu calayhi salaatu, ma cabsiinayo, ollo khatar baa meesha, ma cabsiinayo, bishaaraysta. Fa ina Allaha tacaala qad wacadanii ixda taa'ifatayni, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labadan duul midkood buu Ilaahay ii ballan qaaday. Ama safarkii baan helaynaa aan u nimid, ama meeshan guul iyo wanaag baan ka soo hoynaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadibna waxa uu yidhi: wallaahi lakaannii alaana anduru ilaa masaarici alqowm, wallaahi meesha ragga lagu layn doono, lagu layn doono ee mid mid loo qali doono, meeshii baan sii arkayaa buu yidhi nebigu calayhi. Waa la tusay Abujahal meeshuu dhimanay.
Umaya ibnu Khalaf meesha la dhigi doono, raggii waaweynaa meesha la dhigi doono ayuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa la tusayba. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqaaqay, meeshii Dafraan buu ka dhaqaaqay. Siduu nebigu u socday ayaa waxa uu dejiyey meel Beder, dagaal meeshii Beder agteedii buu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagaa soo baxay markaa, saaxiibkii baa la socda Abubakar Sidiiq. Meeshii bay soo yara warwareegayaan, waa Beder, waa meesha dagaal ka dhici doono ayay soo wareegayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu meesha ku arkay oday sheekha da'ah, odayaashii Caraba oo meesha tukubaya ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, u fiirso nebiga siyaasaddiisa, waxa uu ku yidhi meesha ciidamo iyo wax may jiraa buu nebigu ku yidhi. Ciidamo iyo wax maad ka og tahay meesha? Mu oran ciidankii Quraysh iyo waxa mu oran. Wuxuu shakiyi moogtay ninkan inuu dhinaca kale ka socday. Nebigu wuxuu yidhi meesha dad ishaye iyo wax guguuxaye meesha wax may jiray buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii odayga ahaaba wuxuu yidhi laa ukhbirukumaa xataa tukhbiraanii miman antumaa, inii sheegi maayo ilaa aad ii sheegaysaan labadiinnu xaggee tihiin, yaa tihiin, isku kay sheega hadda. Nebigaa waxa uu yidhi calayhi salaatu, haddaad noo sheegtid akhbarnaak, annaguna waan ku warrami. Awadaaka bidaak buu yidhi, ma arrintaa arrintaasaa haddaan inii sheego maad ii sheegaysaan xaggaa tihiin ininkuna? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odaygii baa waxa uu yidhi waxaa isoo gaadhay Muxamed iyo asxaabtiisu inay maalinkaasi ka soo baxeen Madiina. Warkaasi hadduu run yahay, maanta waxay joogaan meeshaas, waa meeshay joogeen asxaabtu. Saani buu u abbaaray, wuu sheegay meeshaasay joogaan buu yidhi, waa Maxamed iyo asxaabtiisa. Ma oga inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo isoo gaadhay Qurayshna inay soo baxday maalinkaas. Haddii aan qiyaasno intaasay soo socdeen, maalimahaasay soo socdeen, maanta waxay joogaan meeshaasi. Wuxuu saani u tilmaamay meeshay joogeen. Anigaa warka ini siiye, ininkuna ayaa tihiin buu yidhi. Nebigu ma war buu siini? Hadduu siiyo sirtoo dhan baa fakanaysa. Waa siyaasad, waa dagaal meesha waxa lagu jiro. Nebigu waxa uu yidhi naxnu min maa, annagu waxaan nahay min maa. Min maa waa maxay? Biyo. Min maa meelna way noqon kartaa, meel Ciraaq la yidhaahdo ayaa jira oo maa la yidhaahdo. Nebigu wuxuu ku yidhi hadal wuxuu siiyey dhinac walba loo fasiri karo. Annagu biyaan nahay buu yidhi nebigu. Dee qof walba waa run, biyaan nahay, ma biyaana laga abuuray. Naxnu min maa buu nebigu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi odaygii min maa biyahee, min maa ilciraaq, tii Ciraaq. Nebigu min maa buu yidhi, min maa ilciraaq. Odaygu daba socdaa, ma xaggii Ciraaq ma tii kale ee maa? Nebigu uma aabiyen, uu ka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Meesha waa siyaasad, sirta haddaad dhiibtid waxa oo dhan fakano. Quraysh baa loo sheegayo, waa lagu iman, waa la qarinaya warka. Beenna ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min maa, qof walba biyaa laga abuuray, annagu biyaa nahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maskaxda u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan laba dhowr saxaabi buu diray, haddana saddex saxaabi ayuu diray: Cali ibni Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Sacad ibni Abi Waqaas. Waxa uu yidhi waa muhaajiriintii, taga meesha iyo Beder taga, bal warkeena haddana ordo oo meesha Beder midba qaarba dhinac bay ka joogaan, nebiguna dhinac buu ka joogaa, gaaladana dhinac bay ka joogaan. Beder baa kolba wax loo soo dirsanaya, biyaha meesha laga soo dhaansanaya, warkaa laga helaa. Siday u soo socdeen bay ceel dul yimaadeen, waxay arkeen laba wiil oo biyo ka dhaansanaya. Way qabteen, ise sheegayay yidhaahdeen ayaa tihiin. Ciyaalkii waxay yidhahdeen Quraysh baan ka soconnaa, biyay noo soo dirsadeen, been baad noo sheegaysaa mana. Way garaaceen. Safarkii baad ka socotaan Abu Sufyaan. Iyagu weli waxay ku sii jiraan, waxay isleeyihin safarkii baa meesha soo maray, safarkii moogta, safarkii baad. Way garaaceen. Marka se u garaacayeen ayay ciyaalkii yidhi haa, safarkii baan ka soconnaa Abu Sufyaan. Iyakoo wada ayay nebiga u keeneen calayhi salaatu. Nebiguna markaas salaad buu ku jiray. Ise sheega, xaggeed ka socotaan? Ku yaraa baa yidhi wallaahi waxaan ka soconaa Abu Jahal yaana soo diray, biyana la soo dhaaminaynay, Quraysh ciidankaygaasaan ka soconnaa.
Been baad sheegaysaan. Way garaaceen. Nebiguna salaaddu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Xaggeed ka socotaan? Abu Sufyaan iyo safarkii baad ka socotaan maaha iyo Abu Sufyaan watay ee Shaam ka yimid? May, may, way ku garaacaan. Haa haa bay yidhahdaan. Moot nebigu markuu salaaddii uu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi, wallaahi run bay sheegayaan. Hadday run inii sheegaanna waad dilaysaan, hadday been inii sheegaanna waad daynaysaan. War labada nin safarkanay ka socdaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa soo dirsatay oo biyo u dhaaminayaan. Safarkii way tegeen iyaku, ha sugina. Raggan Quraysh ay ka socdaan. Nebiguu soo feliisiyey labadii wiil. Waxa uu ku yidhi, Quraysh ka warrama, xaggay joogaan? Markaase waxay idhaahdeen, bacaadkan ayay joogaan, alcudwatu alquswa, daantan shishe ayay joogaan bay idhaahdeen. Buurtaa ma arkaysaa, taaggaayar ayay joogaan dabadeeda. Wuxuu nebigu ku yidhi, tiradoodu waa imis? Waxay idhahdeen kaiir, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Nebigu waxa uu yidhi, maxay wataan? Ma garanay yidhahdeen maxay wataan, hubkoogii waxaasuu nebigu iska hubsanaya calayhi salaatu wasalaam meesha. Markaasi wax badan bay wataan, ma garanayno tiradoodu, way badan yihiin bay yidhahdeen. Nebigu waxa uu yidhi, kam yanxaruuna kula yowm, maalin walba imsa neef bay qashaan? Wuxuu rabaa nebigu tiradooda inuu ogaado calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii imisay qashaan buu yidhi. Ciyaalkiiba waxay idhahdeen ama 9 awr ama 10 awr. Nebigu wuxuu yidhi, alqowmu fiima attascamia ila alalf, qoomku waxay u dhaxeeyaan 900 ilaa 1000 ayay u dhexeeyaan. Tirada nebigu su usoo saara daawo calayhi salaatu wasalaam, 900 ilaa 1000 baa u dhexeeyaan buu yidhi. Waxa uu nebigu ku yidhi, dadkoogii sharafta lahaa saadaduy ayaa ku jira. Waxay dhahaan Cutba, Shayba, Abulbukhtar ibnu Hishaam, Xakiim ibnu Xizaam, Nawfal ibnu Khuwaylid, Xaarith ibnu Caamir, Tucayma, Nadr ibn Alxaaris, Zamca Abu Jahal, Umay ibnu, raggii waaweynaa oo dhan bay u sheegeen. Raggaas oo dhan baa ku dhex jira yidhahdeen. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu sara kacay ayaa waxa uu yidhi, haadihi Maka qad alqat ilaykum aflaada kabidiha. Waa tan Maka, dadkaygii sharafta lahaa beerkaygii ba inii soo tuurtay, dadkaygii sharafta lahaa oo dhan ba inii soo qubtay. Kaca buu yidhi nebigu, khalaas diyaargarooba, meesha dagaal baa meesha jira, wax kale ma jiro. Waa 1000 nin waxa lala dagaalamayo, raggii waaweynaa oo dhan baa la socda. Habeenkii markii uu soo galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob buu keenay, roob ayaa yimid. Muslimiinta waa u maydhay, dhulkiina waa u rushay, biyo ay cabbaana way heleen, way ku maydhmaydheen, way ku qaboobeen, si macaanna waa u seexdeen. Gaaladiina Ilaahay waa siigada lagaga duuliyey, hordaa loo diiday, dhulkii oo dhan wala dhoobuu isku beddelay, wax dhaqaaqaba waa la waayay, dhaxan iyo habeenkii oo dhan. Subaxdii mu dagaalamay ninkaas xali oo dhan soo jeeda oo dhaxantu haysay, dhulkiina wala dhooqu noqday. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey nebigii inuu hore usoo dhaqaaqo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu u fiirso, xataa wuxuu rabaa meesha lagu dagaalamayo inuu kaga sii horeeyo cadowga, inuu kaga sii horeeyo nebigu. Meesha fiican buu rabaa inuu qabsado calayhi salaatu wasalaam, meesha fiican inuu qabsado ayuu rabaa. Nebigu waa uga soo horeeyey, biyihii u soo xigay dhinaciisa markii Beder uu ku dhaadhacay. Beder dhowr ceel bay leedahay. Ceelkii ugu horeeyey ayuu nebigu agdegay calayhi salaatu wasalaam. Dhowr ceeloo kale xaggaa ka xigay cadowga. Markaasuu nebigu xagga ina dejiya. Saxaabigii baa soo booday, Alxabaab ibn Mundir. Markaasaa nin caskari wuxuu ahaa, dagaalyahan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta hada almanzil, meeshan aad degtay rasuulkii Ilaahayow, ma Ilaahay baa ina amra inaan degno oo waan degnaa samcan wa taaca, mise rasuulkii Ilaahayow meeshu waxa weeyaan waa xeel iyo dagaal iyo siyaasad waxaad u degtay nebi Allow? Nebigu wuxuu uhi, waa xeel iyo dagaal iyo siyaasad waxaan u degay. Wuxuu idhi nebi Allow, haddaba meeshani meel ma aha la degee, ina dhaqaaji, inagee biyaha cadowga ugu xiga dhinacooga ayaan degaynaa, ceelka xagga ugu xiga ayaan degaynaa, ceelasha kale oo dhanna waan soo aasaynaa, barkad weyn baan samaynaynaa oon biyaha ku shubanaynaa. Hal Ceel baa naga xigi, barkad weynna waan samaynay, ceelasha kaleoo dhanna dhagax baan ku guraynaa, gaalada waan ku hor joogsanaynaa, biyaha ayaynu soo gaadhinba, haraad ha ku dhintaan, inakuna biyahaan ka cabno. Meel ay ka cabbaan baa waayaan. Nebigu waxa uu yidhi ra'yi buu Ilaahay ku siiyey, laqad asharta bira'yi, Ilaahay waa ku waafajiyey, ana dhaqaajiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa soo dhaqaaqay meeshii uu saxaabigu u tilmaamay. Nebigu u fiirso, saxaabtiisa uu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam. Dictatori ma ahayn lugta lugta dul saara oo yidhaahda amarkayga ha la qaato, ma ahayn nebigu, wuu la tashan jiray. Waryaada ashiiru calay, ila taliya, maxaa yeelnaa? Ra'yiga fiican wuu qaadan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu ahaa. Markii meeshii laysku yimid, meeshii ay soo degeen, u fiirso, meeshii biyihii oo dhan sidii baa la yeelay. Ceelkii biyaha agtooday dhigaan, ayuu agtoodu ahaaday. Barkadna way samaysteen. Mar walba biyaha lasoo dhaamin maayo, dagaal baa lagu jiraa, ma qofkii haraado yaro cabbi un, meel barkada la samayst biyaha laga cabo. Ceelashii kale oo dhan dhagax baa lagu soo guray. Weliba nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, cadceedda meeshay ka soo baxayso ayuu u dhabar jeediyey. Waa maxay? Si gaaladu ay cadceedda u qabato wejiga. Sidaa markay cadceedda kuu qabato dagaalami kari maysid. Meeshana wuu sii eegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii qaybiyey ciidankiisii, buu sii tartiibiyey, dhowr saf buu ka dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi tartiib. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu, waxa Sacad ayaa ku yidhi, Sacad ibnu Mucaad ayaa ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, yaa nebiy Allah, alaa nabni laka cariishan, meel cariishaan kuu dhisnay buu yidhi rasuulkii Ilaahayow, meel yaroo taandha yaraan kuu samayno, ciidanka ka maamul adu xaggaa, ka dhaawaca waa lagu daweyn. Nebiga iyo asxaabta ragga waaweyn ee tashanaya xaggaasay gelayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankana uu ciidanku uu horayn, meeshaasna way dambayn, waa meeshii maamulka laga maamulayay ciidanka. Nebi Allow, meesha han kuu samayno, adiguna ku jir, noogu ducee, ragga dhaawaca la keeno, talada awaamirta aad bixinaysid xagga ha ka soo baxo. Nebigu waa yahay buu yidhi. Shabaabkii asxaabta booday, horaa meeshii laga dhisay nebigu uu ku nasan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa rag baa loo sameeyey nebiga ilaaliya. Waxa u madax ahaa Sacad ibnu Mucaad ayaa u madaxa. Aniga haddaan dhinto, aduu haddaad dhimatid, dhibaato male, intaynu haddaan dhimano, laakiin rasuulku inuu dhinto waa dhibaato. Ummadda oo dhan baa gaaloobiya, khayrkii oo dhan, diintii oo dhan, wixii oo dhan. Marka mid walba wuxuu isku dayay nebiga calayhi salaatu wasalaam in uuna waxba aan la yeelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii meesha la isku yimid, ciidankiisii buu waaniyey, waa u xadiisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna geed meesha ka beernaa oo timir ahaa ayuu nebigu u jeestay, uu qiblad xagga qibladda ayuu iska mariyey, uu tukaday xaggiis. Muslimiintii meesha wax walba way sii qabsadeen, meeshii bay sii qabsadeen, biyihii bay sii cabbeen, way sii hagaajisteen. Nebiga meeshii calayhi salaatu wasalaam waa loo dhisay, cadcaadii iyo dhinac walba waa la hawada xataa waa la sii eegtay meesha ugu munaasibsan dhinac walba. Muslimiintii nafta u degan, waa la sugaya haddee diyaargarow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad buu tukaday, sakiinad buu Ilaahay soo dejiyey, xasilooni. Saxaabtii waa xasilooyin. Id yughashiikum annucaas amanatan minhu wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wayudhiba cankum rijsa ashaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Ilahay saasuu leeyahay. Hurdaa loo yaro keenay, hurda yaroo qof walba uu ku nasanayo. Saxaabtii way iska sheekaysanayaan, way yaro qaboo yihiinoo waa la nasinaya raggan. Taasi waxa ay dhacday habeenkii Jumcaha, 17 ayay ahayd bisha Ramadaan, sanadkii labaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii baan u gelaynaa, wakhtigiina waa galay. Inoo saamixi maayo inaan dagaalka galno. Dagaalka haddaan galno wakhtigaan inoo saamaxayn. Ayib, Quraysh habeenkii iyakuna meeshii mucaskarkii ayay fadhiyeen, daanta shishe ayay fadhiyeen. Waagii markii uu baryey ayay soo dhaqaaqeen.
Meeshii Beder ayay soo degeen. Qaar baa waxay isku soo daayeen, haraad baa haya, meeshay ku silceen, biyaha ayaa loo soo yaacay. Xawdkii nebiga loo sameeyey ama meeshii maarta barkadii la sameeyey ayay u soo yaaceen. Qaar baa u soo yaacay. Nebigu waxa uu yidhi daaya daaya. Markay yimaadeen ay biyihii ka cabbeen ayuu nebigu yidhi laaya haddaba. Markaasaa meeshii lagu dilay. Intii meesha timid oo dhan waa la dilay, nin qurataa ka badbaaday, Xakiim ibnu Xizaam. Waad maqashaan ma? Saxaabi weyn buu noqon doonaa marka dambe, islaami doonaa. Isaga lama dilin. Markii uu dhaaranayo wuxuu odhan jiray laa waladii najaanii min yowmi Badr, waxaan ku dhaartay Ilaahay ee badbaadiyey maalinkii Beder ayaan ku dhaartay buu odhan jiray. Yacni raggii oo dhan waa la laayay meeshaa yimid, ilaa isaga ayaa badbaaday. Markii meeshaasi la isku yimid ay gaaladii arkeen Maxamed inuu meeshii wanaagsanayd oo dhan uu sii qabsaday, haraad baa haya ragga, xalay lama seexanoo waa tii dhaxantu dhacday, biyihii waa Maxamed baa ka qabsaday, cadcaddiina way haysaa, haraadkuna waa ku darnaanaya mar walba. Nin baa isa soo daayay, Cumayr ibnu Wahab la yidhaahdo. Ninkaasaa meesha yimid. Waxa uu doonayaa tiradooda inuu ogaado muslimiinta. Faraskiisuu qaatay, saasuu u wareegay, uu yaro wareegay, uu yaro wareegay, gaaladii ku noqday. Waxa uu ku yidhi taqriiban waxaan u malaynayaa inay yihiin 300 oo nin, 300 oo nin ayaan u malaynayaa. Nebigu waa badiyey calayhi salaatu wasalaam, sufuuf buu ka dhigay si ay u bataan, istabadoo joojiyo oo yaro balbalaadhiye oo niyaddana waa loogu dhisayaa. Ninkii intuu yaro maray sidaa u maray ayaa wuxuu yihi waxaan u malaynayaa 300 oo nin inay dhan yihiin, in yar bay tiradoodu ama ka badan yihin ama ka naaqusan yihin buu yidhi. Laakiin waxa uu yidhi bal waxaan eegi in qaar kale u soo socdaane ii kaadiye buu yidhi. Faraskiisuu qaato dhinacyaashaasuu ororday, kadibna wuu soo noqday. Waxa uu yidhi wax u soo socda male, laakiin waxaan inigu naseexaynayaa inaad dagaal aynu gelin. Raggani seef seef yar bay wataan, laakiin dhimashay doonayaan iyo jihaad iyo waxbay rabaan raggani. Raggan ha iskuu dhowaanina buu yidhi, inaga daaya. Abujahal baa soo booday oo yidhi may may, meesha waan dagaalamaynaa. Xakiim ibnu Xizaam baa dhaqaaqay oo Cutba u tegay meeshii, durba guux baa ka dhacaya, liannahu waxaa la arkay Maxamed ciidankiisi waa tartiibiyey nebigu calayhi salaatu, sufuuf buu u joojiyey, saf saf ayuu u joojiyey. Kuwa ugu horeeya waxaa la yidhi waranka, kuwii waranka tuurayey ayuu nebigu u soo horreysiiyey calayhi salaatu wasalaam, liannu fardaha laga cabsanay inay soo waranka tuura baa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi nebigu dib u soo noqda, kuwii leebka ganayey ayuu nebigu yidhi haddana diyaargarooba. Markay kuwaasi dib u soo noqdaan, kuwaasna leebka ha ganaan. Kadibna nebigu wuxuu dib u soo noqda, marka la isku soo dhowaado seefta, kuwii seefta tartiib buu nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Meesha waa lasii diyaargaroobay, jawiga waa lasii qabsaday, biyihii waa lasii qabsaday, hawadii dhinac walba waa la diyaar, nafta way u qabsanta, xalay roob baa ku daayay, dharkii bay meedhmeedheen, way daahiroobeen, salaadii way tukadeen, waa diyaar raggii. Raggana way xalay oo dhan bay soo jeedeen, way argagaxsan yihiin, khilaafa dhexdooda ka dhexeeya. Waa ma isku imanay labadaa nin, labadaa ciidan isku iman maayo. Ninkii Xakiim ibnu Xizaam ee badbaaday ayaa Cutbo u tegey. Waxuu idhi Abalwaliidow, nin weyn baa tahay oo maskax leh, nin la ateecana waat, war arrin la kaalay weligaa lagugu xasuusto. Waa maxay buu yidhi arrintaad sheegaysa? War dadkan haan celinna buu yidhi, dadkan han celinno, dagaal iyo meeshan waxaan inaga jooji. Waxa uu ku yidhi orodoo u tag Abujahal u tagoo waxaad tidhaahdaa bal arrintaa ka joogso. Waa isa sii daayo, Abujahal buu tegey. Abujahal buu u tegey, Abujahal buu u sheegay oo Abujahal wuxuu arkay hubkiisii diyaarsanaya. Markaasaa waxa uu yidhi war Cutbaa isoo diray, waxa uu ku yidhi meeshan dagaalkan inaga jooji, geli maynayna celi. Waxa uu yidhi sambabadiibaa ayaa bararay markuu arkay Maxamed iyo ciidankiisa, miyaa sambabadiibaa ku bararay ku dhahay Cutbow, arrintaa kaama yeelaya buu yidhi. Waa la dagaalami oo waa la dagaalami meesha. Cutbaa raggii intuu dhex galay ayuu waaniyey Quraysh. Waxaa ku yidhi waryaadaheen, dagaal waxba ka dhigi mayno, dagaal qof qaraabadeena umaa dhimani, inaga daaya dagaalkan, aan ku kala tagna meesha. Abujahal baa meeshii dhex booday oo yidhi may.
Cutba haddii ay sanbabadu ay barareen cabsi markuu ciidankii Maxamed uu arkay, hadday la barareen, annakana may bararin, waan dagaalamaynaa oo waan meesha waan joognaa. Almuhim, meeshii labadii ciidan way is arkeen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ducu bilaabay. Nebi Maxamed oo ducaynaya, maxaad u malayn? Nebi Maxamed baa qacmihiisii kor u qaaday. Ilaahayow, haadihi Quraysh, waatan Quraysh, kibirkeygii iyo fankaygii bay la timid, way kula dagaalamaysaa. Ilaahayow, kitaabkaagay beeninayaan, rasuulkaagay beeninayaan. Ilaahayow, guushi aad ii ballan qaaday Ilaahow ii soo dedeji, Ilaahow beri toole hooji ciidankan. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadibna ciidankiibuu saa u eegay, Cutbuu arkay. Markaasaa waxa uu yidhi, ninkaa awrka cas fuushan hadday aqbali lahaayeen nasiixadiisii, waa kii lahaa inaga daaya dagaalka Cutba. Nebiga markii waa loo waxyoonayaa, yani dagaalka kolba hadallada ay ku sheekaysanayaan Malaku Jibriil baa u sheegaya oo leh Cutba udmka Abulxakam u yimid, wasanay waxaanay isweydaarsadeen sidan. Nebiga waa loo warramaya. Nebigu waxuu ninkaa maaragtaan awrka cas fuushan, ninka hadda nasiixadiisa ay aqbali lahaayeen way ficnaan lahayd buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin may aqbalin. Wuxuu ku taliyey in dagaalka la joojiyo, laakiin way ku khasaari doonaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu sufuuftii buu hagaajiyey, sufuuftii yuu tartiibiyey, hebelow xaggan, hebelow dhinacan, hebelow safaf. Sida salaada aan u tukanno ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sufuufta u dhex marayay. Lama doonayo safka hadduu in yar isula weydaarto, khilaaf baa imanaya, waxbaa imanaya nafta. Nebigu taasuu u diidaya calayhi salaatu wasalaam. Sufuufta maxaa xariiq qayr loo jeexay? Waxaan qof inuu qof ka horeyn. Nidaamka islaamka u fiirso, islaamku had iyo jeer nidaamku jecel yahay. Imaamkaas hadduu kaco waan kacayn, hadduu fadhiisto waan fadhiisanayna, waa laga horayn maayo, laga dambayn maayo. Dadka oo dhan leyn quraad, madaxweynaha iyo faqiirka iyo miskiinka iyo gebi leyn quraata la iswala taagaya. Ma jiro kana faqiira kana meesha ma jiro. Meeshii baa la isa soo wada taagay. Nebigu tartiib ayuu u sameeyey raggii calayhi salaatu wasalaam. Markuu sufuufta u dhex marayey nebigu, safka uu toosinayey, ayaa nin saxaabi la yidhaahdo Sawaad ibnu Ghaziya ayuu nebigu shafku la soo baxay. Ninkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam safku la soo baxay, nebigaa riixay. Marka ku yidhi, war dib u noqo Sawaadu, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi, oo rasuulka Ilaahayow, si xun baad igu qabatay, ii jaro. Yaa rasuula Allaahi awjactanii buu yidhi, nebi Allah waad i xanuujisay, ii jaro buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yahay buu yidhi, qamiiskiisu kor u qaaday, iga jara buu yidhi. Ninkii nebigu ku booday calayhi salaatu wasalaam, markaasuu dhunkaday caloosha nebiga. Markaasuu nebigu la yaaba yidhi, maa xamalaka calaa haada ya Sawaad? Ama waxaad samaynaysid Sawaadow? Waxay rasuul Allow, waxaa yimid waxaad arkaysid meesha dagaal iyo arrin baa socotay, waa se qoortaa la iska gurayaa. Waxaan doonayaa nebi Allow jidhkaygu inuu jidhkaaga uu taabto, arrintaana aan ku dhinto aniga oo meeshii ugu dambaysay een taabtay inay noqoto rasuulka jidhkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninka jidhka nebiga taabta naar ma gelayo, uguna dambayso isagoo rumaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey khayr iyo wanaag buu ugu duceeyey. Wallaahi garan maayo, culammada way nagu xanaaqi doonaan, meel macaanna waan ku jirnaa. Isbuuca dambe raali noqda, isbuuca dambaan xagaa kasii wadi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahu calaa sayidina Moxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.